بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 678 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيصيب أمتي داء الأمم. قالوا: يا نبي الله، وما داء الأمم؟ قال: الأشر والبطر والتكاثر والتشاحن في الدنيا والتباغض والتحاسد حتى يكون البغي ثم الهرج. رواه أبو عبد الله الحاكم في المستدرك، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabka inoogu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu kusoo jiray. Khaasatan waxaan soo gebagabaynay mowduucii ku saabsanaa maaragtay waxyaabaha cafiska iyo qiimaha uu leeyahay ayaa maaragtay iyo shareecadu si oga hadashay baanu ka soo hadalnay. Waxaanu inta bishan hadda ay ka dhammaanaysa Dulqicda oo 21-ka ah, Dulxijo awalkeeda inta laga gaadhayo Dulxijo awalkeeda, bishaa Dulxijo aan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal mowduuc oo kale ayaan jeclaystay inaanu insha Allahu tacaala isku baraarujinno. Ciwaankiisu muxuu yahay? Waxaanu leenahay amraadun xadaraha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam minhaa. Amraad iyo dhibaatooyin uu nabigu ka digay ummaddiisa inay ku dhacdo, wuu u sheegay inay arrintaa iman doonto, macnaheedana ka digtoonooda wey. Amraadun xadaraha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ama amraadun xadara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam minhaa, amraad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo aad iyo aad khatar u ah iyo noocyahay yihiin. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka iyo culimo kaleba. Imaamu Dahabi iyo rag badanna way soo dhoweeyeen xadiidka. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamic Sagiir buu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3658 iyo Saxiix Targhiib wa Tarhiib iyo keyrkoodba iyo silsila saxiixa. Culimo kalena xadiidka way dacniyeen oo waxbay ka sheegeen oo way daciifiyeen, laakiin waxaanu leenahay xadiidku waa xadiid saxiixa weeyaan. Intaa markaanu ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Xadiidkan amraad aad iyo aad u culus oo ummadihii hore ku dhacay ayaa ummadda Nebi Maxamed ayadna asiibi doona, nabigana uu kasii digaya, uu kasii warramaya. Abu Hureyre wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayusiibu, waxaa asiibi doona, ummatii, ummadayda waxaa ku dhici doona, waa ummatulijaaba weeye, waa ummadda dacwada nabiga qaadatay. Waxaa ku dhici doona daa'ul umami, ummadihii ka horreeyey jirooyin ku dhacay oo khatar ahaayoo burburiyey baa ummadaydana ku dhici doona oo asiibi doona. Saxaabatu rasuulillahi su-aal baa ku dhalatay, waxay dhaheen, qaaluu, waxay dhaheen: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahayow, wamaa daa'ul umami, ummadihii hore jiradoodu maxay ahayd? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu wuu tiriyey: al asharu, kufraanu nicma. Al ashar waa nicmada Ilaahay lagu kufriyo, iyo walbataru, duqyaanu nicma, nicmada Ilaahay oo xadgudub lagu sameeyo iyo dulmi, watakaathuru, waxbadsi, jamculmaal iyo tanaafus loo tartamo, iyo watashaaxunu, tashaaxun, cadaawad iyo colaytan fi dunya, adduunyada dhexdooda lagu celoobo, iyo watabaaqudu, isnacayb iyo iscadho lisu cadhoodo, iyo wataxaasudu, xasdin lisxasdo, xataa yakuuna albagyu, ilaa xadgudub iyo dulmi uu ka ahaado, uma alharju, markaa dagaal iyo dil uu yimaada. Markaa intaasoo nooc weeyaan ummadihii hore waxa ku dhacayoo jira. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii argagax badan ayuu muujinayaa, qofka akhrista dareen badan buu gelinayaa, argagax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Min mucjizaatihi waxaa ka mid a in waxyaabahan weli dhicin uu kasii warramay, sidii u sheegayna ay noqotay. Saxaabadiisii buu la hadlahayaa, amraad aan weli ku dhicin ayuu nabigu u sheegayaa inay ku dhici doonaan. Amraadana iyo jirooyinkana waa ummadihii hore waxyaaba jiro ku dhacdo baabi'isay wey. Ilaa nabigu wuxuu sheegay, ilaa wuxuu sheegay nabigu ilaa 6 jiro ayuu ummadii hore ku dhacay, ama 7 jiro ama 8 oo ummadii hore ku dhacay buu xadiidka ku caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sheegay nabigu? Wuxuu yidhi sayusiibu ummatii daa'ul umam, ummadayda waxaa ku dhici doona ummadihii hore jirooyinkoodii baa ku dhici doona. Jirada ma maradkan caadiga qandhadii waxaa miyaa? Waa maya, waa jiro waxaa weeyaan haddii ummadda uu ku dhaco mid ka mida, diin ahaan bay u baaba'ahayaan, akhlaaq ahaan bay u baaba'ahayaan, dhinac kastaba way u baaba'ahayaan, awood ahaan bay u baaba'ahayaan. Saxaabatu rasuulillaahi markiiba su'aal baa ku dhalatay oo cid kasta ku dhalan lahayd. Haddii lagu yidhahdo ummadihii hore jiro ku dhacday baa ummaddan ku dhacaysa, haddii ma garanaysa adu jirada wax looga jeedo, ma xanuunadan caadiga miyaa, ma wax kala, lama garanayo. Marka saxaabatu rasuulillahi nabigii weydiiyeen, waxay dhaheen rasuul allow, nabiga ilaahayow, wamaa daa'ul umam, ummadihii hore jiradoodu muxuu ahaa? Riwaayad kale wuxuu ahaa xadiid kale oo Zubayr bin Cawaan warinayay, dabba ilaykum daa'ul umam, waxaa xaggiinna usoo dhaqaaqay ama idiin soo dusay ummadihii hore jirooyinkoodii baa idiin soo gudbay wey. Marka waxay dhaheen daa'ul umam yaa la yidhaahdaa? Markaasuu nabigu tiriya wuxuu yidhi al asharu waalbadaru waaltakaathuru waaltashaaxunu fi ddunyaa waaltabaaqudu waaltaxaasudu xataa yakuuna albagyu huma alharju buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sheegay? Alashar waalbatar waltakaathur fi dunya, altakaathuru waltashaaxunu fi dunya waltabaaqudu waltaxaasudu xataa yakuuna albagyu huma alharju. Inta waa 8 jiro weeyaan. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jirooyinkii markii saxaabadu weydiiyeen maxay yihiin? Jiradan caadiga naqaanay ma waa jiro diin la'aan qofka dhigaysa, diin la'aan bay dhigaysaa, oo meesha uu xasad soo galo ama kibir soo galo ama duqyaan iyo dulmi iyo xadgudub soo galo ama adduunyo loo tanaafuso uu soo galo ama ma uu soo galo isnacayb uu soo galo ama dagaal iyo dil uu soo galo, marka diin way ka dhimanaysaa meesha, diin la'aan baa imanaysa. Marka wuxuu yidhi jirada wuxuu ka bilaabay al ashar. Ashar waxaa la yihahdaa kufraanu nicma ama kufru nicma, nicmada ilaahay ku siiyood ku kufriday ooda shukrigeeda aada gudan. Walbadaruna waxaa la yihahdaa duqyaanu nicma, nicmada ilaahay oo duqyaan ku samaysay iyo xadgudub iyo maaragtay dulmi iyo wixii lamidka iyo badar la yihahdaa. Takaathur jamculmaal wey, inaad iyo xirsiga ku dadaashay xoolo badan iyo orod iyo adduunyadii jamciskeeda. Takaathurka marka waa jamculmaal iyo xirsiga iyo dadaalkii uu qofku uu ku bixiyo waqtigiisoo dhan, xoolo si uu ku jamcin lahaa iyo maaragtay orodkooda. Tashaaxun waa cadaa fi dunya, cadaawad wey, inay adduunya darteed loo coloobo ood qofkan oola colowdi adduunya darteed, adduunya jacayl darteed iyo adduunyo darteed aad colaad iyo maaragtay tashaaxun iyo tacaddi iyo cadaawad aad u abuurtay markaa adduunya darteed. Tabaaqud, isku cadho iyo maaragtay cadho iyo isnacayb uu dhaco marka weeyaan. Taxaasud, haddii xasadku waa zawaalu nicma weeye, tamani zawaalu nicmati can alghayr, inaa qofka nicmada ilaahay siiy inuu ilaahay ka qaado inaad tamanidi weeye. Xasadku waa nooca ugu xuna jirada, dembiga ugu horreeyey oo samaawaadka ilaahay maarata lagu caasiyo xasad buu ka yimid oo ibliis waa kii sujuudda diiday. Dembiga ugu horreeyey oo ardada dusheeda ka dhacana xasad buu ka yimid oo nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil ay isdileen, kii wax dilay xasad darteed buu ahaa. Maxaa loo aqbalay sadaqadaada oo tayda loo aqbali waayey weeyaan wuxuu ka hadlay, waxay ka dhacday. Idan ibliis dembiga ugu horreeya samaawaadka ka dhaca xasad buu ahay oo Aadam buu xasday oo sujuuddiisii buu diiday. Dhulkana xasad waa dembiga ugu horreeya dhacay oo ilaahay lagu caasiyeyo, labadii wiil ee Aadam uu dhalay ee maaragtay isdileen, kii wax dilay wuxuu ku dilay xasadnimo darteed oo maxaa ducadaada ama maaragtay loo aqbalay sadaqadaadu ah. Idan labada dhinac marka xasadku waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Qur-aankeennana laba qiso, saddex qiso oo xasadka ku saabsan uu sajilay. Mid waa tii ibliis Aadam uu xasday oo uu maaragtay uu sujuudiisa uu diiday kana soo saaray jannadii.
Qodobka labaadna waa Aadam labadiisa wiiloo isdileen oo xasad sal ku hay. Qodobka saddexaadna waa qisada Nabiyullaahi Yuusuf iyo wiilashii walaalaha ayaan kala qabsatay oo ayana xasad salka ku haysay. Saddexdaa qisaba oo dembi, saddex dembi oo khatar ah oo Qur-aanku sajilay oo ka sheekaysay, faahfaahsan ooga hadlay, saddexduba waxay salka ku haysaa xasad bay salka ku haysaa, xasad bay salka ku haysaa iyo adduunya jacayl iyo wixii ku saabsan wey. Marka asharku waa kufru nicma, nicmada Ilaahay lagu kufriyo wey. Badarkuna waxa weyan duqyaanu nicma, nicmada Ilaahay oo xadgudub lagu sameeyo wey. Takaathur jamculmaal, xoolaha marka badis iyo tartan xoolaha uu qofku uu jamculmaal iyo walxirsu calayhi, Xirsi, dadaal iyo juhdi badan. Tashaaxun fi dunyaa, tashaaxun waa cadaawad wey, tacaadi, cadaawad iyo colaytan, cudwaan iyo isna maaragtay iyo colaytan adduunyada darteed aad qofka oola colowda. Tabaaqud, isna cayb iyo isu cadho wey. Taxasudna waa de waa xasadkaad garanaysaano, nicmada Ilahay qofkaasi inuu Ilaahay ka qaado aad tamaninaysaa. Xataa yakuuna albaqyu, ilaa dulmi iyo xadgudub uu ka ahaado. Uma alharju, intaasoo amraad markay dhacdo aakhirkiina dil baa imanaya. Uma alharju, dil. Qofku markuu qofkan xasto, hadhow hadduu jaanis u helo cadaawadiisa u wado wuu dili. Takaathur adduunyo maaragtay loo tartamo oo adduunyo badsigees, waxaa laga yaabaa aakhirkii adduunye jacayl darteed inuu wax u dilo. Maaragtay tashaaxun, cadaawad iyo maaragtay colaytan adduunya darteed haddii aakhirkeeda inuu wax dilaa dhici karto. Kibir iyo adduunyo maaragtay nicmo Ilaahay lagu kibrio aakhirkeedii dulmi bay keeni, dulmigan wuxuu u gudbi dil inuu noqdo. Idan natiijadan iyo waxaan oo dhan markii laisku soo daro intanoo xanuun, natiijadooda u dambaysa dil bay noqonaysaa. Arrintaa maanta miyayna jirin caalamulislaami, khaasatan dhulkeenna Soomaaliya miyayna ka jirin? Kibir iyo maaragtay duqyaan, xadgudub, xasad, isnacayb, adduunya jacayl darteed loo coloobo, jamculmaal, xoolo la jamciyo, inuu qofku u ordo, xaaraam iyo xalaal buu u galo, kadibna la isdilo, baqyi iyo dulmi intuu yimaada la isdilo. Idan ikhwati fillaahi, waxaanu leenahay alamraad alatii xadaraha annabiyu sala Allahu caleyh wasalam, ama alamraad alatii xadara minha annabiyu sala Allahu caleyh wasalam, uu nabigu xaggeeda ka digay, waana amraadan uu nabigu sheegay inay ku dhici doonto ummadda: kibirka iyo nicmada Ilahay lagu kufriyo iyo jamculmaal iyo xirsigiisa lagu ordo, lagu dadaalo, tashaaxun, cadaawad adduunya darteed lasu qaado, tabaaqud, isnacayb iyo xasad iyo wixii lamidka ah, iyo baqyi iyo xadgudub iyo dulmi, kadibna dil iyo dhac iyo nafta laiska gooyo ay gebagabadii ay noqonayso. Arrimo aad iyo aad khatar ah weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuuna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, intanoo maradoo la sheegay ummadeenna way ku wada jiraan. Alashar, kufraanu nicma, meeqaa nicmo Ilaahayna siiyey oon la gudanaynin shukrigeeda. Albadar, qooq iyo xadgudub lagu sameeyey nicmada Ilaahay. Takaathur, jamculmaal iyo walxirsu caleyh, maalka inuu qofku u ordo inuu jamciyo, xaaraam iyo xalaal waxay doontaa aad uu ku dadaalo inuu qofku kasbada way bannaanta. Tashaaxun, tashaaxun waxaa la yihahdaa xiqdi iyo cadaawad iyo cuqdad inuu adduunya darteed u qaado, tashaaxun cadaawad wey. Tabaaqud waa isnacayb iyo cadho iyo xasadkii aad garanaysaan, iyo baqyi iyo dulmi oo xadgudub ah, iyo uma alharju, dil. Waa amraad aad iyo aad u xun weeyaan. Ummaddu ku dhacana way baaba'aysaa, diin ahaan bay u baabi'i, dhaqan ahaan bay u baabi'i, dhinac kastay u baaba'aysaa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 678 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: sayusiibu ummatii daa'u lumami. Qaaluu: yaa nabiy Allaahi, wamaa daa'u lumami? Qaala: alasharu waalbataru waltakaathuru waltashaaxunu fi ddunya waltabaagudu waltaxaasudu xataa yakuuna albagyu ثuma alharju. Rawaahu Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.